Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay markaan, saaxiibayaal. Soo saarayaasha oo kamid yahay Aamir Khan kambanigiisa, saaxiibayaal, ayaa waxay ku dhawaaqeen filimkan in la daawanayo 20-ka Juun 2025-ta, saaxiibayaal. Markii hore 20-ka Juun si saadaala ayay ahayd. Aamir Khan mar ayuu ka dhawaajiyey, waa uu ka hadlay asagoo xafladiisa dhalashada qabsanayo. Sidaa darteed shabakadaha kale ayagana waa ay soo qaadanayeen maladaas, waa ay taagneen in 20-ka Juun filimkan la daawanayo, laakiin haddeertaan si toosa ayaa loogu dhawaaqa, saaxiibayaal, in la daawanayo filimkan 20-ka Juun. Sidoo kale maanta waxaa lasoo raaciyey posterkan ayaa lasoo raaciyey 10 jilaa oo filimkan kasoo muuqan doona. Aamir Khan markii laga reebo, 10 jilaa kale ayaa ku weheliyaan. 10-kaas jilaana waa ciyaartooy dhanka kubadda koleyga, saaxiibayaal, oo mid walbaba wax ay ka maqan yihiin. Mid dhimarkuu la-yahay, mid maskaxdiisa ma fadhiso, mid sibuu naafo u yahay. Adigu waxaa waaye 10 qof oo macnaha dhimirka la oo isku dayaya inuu raggan oo kasoo saaro rag professional ah. Asagana waxaa usii dheeriya waa nin isla qab weyn, isla weynida ay ka muuqato, madax adag, hadalkiisa oo keliya soconayo waayo, saaxiibayaal. Marka filimkanna waa qaybtii koowaad, Taare Zameen Par, oo 2007-dii la daawaday. Tanna qaybtii labaad ayaa laga dhigay. Qaybta labaad marka iyo sheekadii hore oo qaybtii koowaad islama socdaan. Sheekadii hore waxay ku socotay wiil yar oo ilka dheeraha ku socotay, laakiin sheekadan sheekadii hore waa ay ka duwan tahay. Waa sports oo dhanka kubadda koleyga, saaxiibayaal. Waxaana laga soo minguuriyey filim Spanish ahaay oo Champions lagu magacaabayo oo 2018-kii la daawaday ayaa laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Marka waxaan leenahay kulley guul wacan ayaan u rajeynaynaa Aamir Khan in uu soo laabto, maxaa yeelay dhe Aamir Khan 3 sano miyaa maaqaan oo fanka ka maqan yahay. 2022-dii ayaa ugu dambeysay xilligaas oo filimkii Laal Singh Chaddha tiyaatarada loo saaray, flopna ka noqday. Sidaa darteed marka markii ugu horreysay muddo kadib ayaa tiyaatarada filim loo saari doonaa, saaxiibayaal. Asagana waan ka warsugaynaa 20-ka Juun waxa uu kala kulmo, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Sunil Shetty ayaa wuxuu xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera, yaa dhihine, Hera Pheri 3, cafan karaa noqda, Hera Pheri 3. Wuxuu xaqiijiyey IPL-ka ama cricketka kubadda dhankaas iyo Hindiya gudaheeda laga ciyaara intuusan dhammaanin horyaalkaas ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa, ayuu yidhi, promo ku saabsan filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3, Akshay Kumar iyo Sunil Shetty iyo Paresh Rawal ay isla wadaan, saaxiibayaal. Labada qayb horena ay blockbuster iyo superhityo ay noqonayeen. Sidaa darteed marka Sunil Shetty ayaa aad ula socda, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Priyadarshan oo filimkan directorka. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay ayaa la leeyahay in filimkan intuusan IPL-ka uusan dhammaanin, horyaalka Hindiya intuusan dhammaanin gudihiisa, in laga soo bandhigo promo teaser ah oo filimkan shaqadiisa in la bilaabayo in kale ah. Marka kulley waan suga doonaa Sunil Shetty hadalkiisa inuu sax yahay ayayna u badan tahay. Kulley waan suga doonaa. IPL kana weli 1 iyo 2 ma joogo, kala bar xataa sooma gaarin. Marka waan ka war sugaynaa xilliga lasoo dii doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa wax filim lagu xamanayay, saaxiibayaal. Filimka lagu xamanayay waa filimka lagu magacaabo Mujhse Shaadi Karogi. Magacaas qofkii maqla si fiican ayuu u yaqaanaa. Mujhse Shaadi Karogi waa maqasheen oo maleyna. Salman Khan iyo Priyanka Chopra iyo Akshay Kumar, filimkan oo 2004-tii soo baxay ee blockbusterka noqday ee aada loo wada jeclaa, saaxiibayaal, ee Akshay Kumar uu dhibay ninka lagu magacaabo Salman Khan. Filimkaas, saaxiibayaal, oo filim aada u fiican ahay, shactarana lahay, jeceelna lahay, ayaa hadda maalin dhexdaas waxaa la sheegay in uu qeyb uu ka yahay qaybta labaad uu sameey. Qaybta labaad waxaa sameyn doona ayaa layidhi Varun Dhawan iyo Kartik Aaryan ayaa sameyn doona ayaa layidhi. Laakiin hadda Kartik Aaryan ayaa si toosa u hadlay oo wuxuu sheegay: "Mujhse Shaadi Karogi aniga lalama soo wadaagin, qeybna kama ihi. Wararkan waa warar been abuura oo baraha bulshada wareegaya," ayuu yiri, saaxiibayaal. Ninkan waxaa ognahay Kartik Aaryan jaamkiisa ayaa badan, filimo aad u fara badan ayuu gacanta ku haystaa. Filim lagu magacaabo Naagzilla oo abeeso iyo masas wax saasa oo baalka uu soo wada ayaa jirto oo mardhow shaqadiisa la bilaabi doono. Pradeep Singh ayaa filimkaas directorka ee, halka Mahavir Jain iyo shirkada kale lagu magacaabo Dharma Production ay soo saare ay ka yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Dharma Production film ay soo saare ay ka tahay ayaa jiro, Tere Bin lagu magacaabo, asana Kartik Aaryan ayaa hogaamiye ke, asagana shaqadiisa waaba ay socotaa kaas. Sidaa darteed marka ninkan nin jaam ah waayo weliba.
Laba filim kale oo waxaa gelo filmo kale oo Maddock Films u sameynaya waa ay jiraan, kuwo kalena oo weliba wadada kusoo jira way jiraan. Marka ninkan odaga asagaaba sidiisa kaleba jam u ah hadda, laakiin wuxuu uu xaqiijiyey in filimka lagu magacaabo Mujhse Shaadi Karogi uusan qeyb uusan ka ahayn, uusan lala soo wadaagin, saaxiib yaal. Laakiin wuxuu sheegay in uu jeclaan lahay in uu sameeyo. Ninkan iyo Akshay Kumar filmadiisa maxaa daba dhigay? Akshay Kumar iyo filmadiisa ninkan maxaa daba dhigay? Akshay Kumar filimkuu naco ooba ka haraba asaga leyba ku dhigan. Wuxuu leeyahay Kumar waxa uu ku arkay ayaa meesha ku jira, inaan soo fiiriya ayaa jirta, marka waa soo kontarola. Marka ninkan odaga hadda Mujhse Shaadi Karogi wuxuu leeyahay lilama soo xiriirin, laakiin hadalhayn ayaa laga rabay. Hadda marka in lala xiriiri doono ayay u badan tahay si qaybta labaad asaga iyo Varun Dhawan ay u sameeyaan, saaxiibayaal. Ayagana wixii kasoo kordho waan idinla soo socodsiinaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, directorkii lagu magacaabaya Kabir Khan ayaa wuxuu sheegay inuu cadaadis aad u fara badan uu saaran yahay dhanka shaqada. Dad badan oo asxaabteyda iyo dad kaloo shaqo wadaag aan nahna waxay igu dhiirigelinayaan Salman Khan inuu film u sameeyo, film action ah oo weliba oo action packed ah oo aan innaba aan caadi ahayn, oo weliba qayb labaad aanan ahayn, oo film cusub oo sheekadiisa ay fresh tahay. Marka wuxuu dhahay anigu jahwareer aad u fara badan ayaan dareemo yidhi, cadaadis maalmihii ugu dambeeyey sidii filimkii Sikandar oo tiyaatarada oo uga burburay, waxa isoo fuulo yidhi culays aad u fara badan. Waxaana leeleeyahay yidhi qaar waxay leeyihiin waa inaad u sameysaa Salman Khan filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan. Qaar waxay leeyihiin filimkii Tubelight sheeko yar ka soo qaada. Filimka Tubelight sheekadiisa aad ayay u ficneed, si habsamila ayaa loo dhigay. Marka waxay dhaheen dadku waxay daneynayaan uu yidhi dadka Salman Khan oo shaashada weyn blockbuster film ah wado oo 1000 crore iyo wax ka badan soo xareynayo ayay dadka u wada badan yihiin uu yidhi inay arkaan. Waxay taagan yihiin Salman Khan waa lagu tacdiyey, waa nin iska maskiina, happy ah, buuq iyo qayle aanu ku jirin. Director walba marka uu imaano filma kuu sameynaa oo dhaho iska aqbalo waaye. Marka wuxuu dhaha waa in ninkan hal mar laga farxiya ayay leeyihiin. Qof walba wuxuu yidhi dhanka Twitter X igala soo wadaago ama Instagramka igala soo wadaago, post yar haddaan dhigo yidhi ciwaanadeeda mid ka mid ee baraha bulshada, waxaa liigu soo qoraa "Salman Khan maxaad film ugu sameyn la'dahay?" Waay sabab le aaba commentiga liigu soo qoraa uu yidhi. Marka wuxuu dhahay dadka aab iska jecel uu yidhi in Salman Khan film weyn oo blockbuster oo kusoo laabtay in uu helo. Marka kolley anigu hadda iima qorshaysan uu yidhi in hadda Bajrangi Bhaijaan aan sameeyo ama Tubelight wax u dhow inaan sameeyo, waayo qorshaha hadda Salman Khan iiguma jiro. Laakiin haddii ay dhacdo in aan sheeko Salman Khan ku habboon aan helana, waan la wadaaga ayuu yidhi si aan film aan ugu sameeyo, saaxiib yaal. Waayo Salman Khan la shaqayntiisa waxyaabo badan ayaa iga bedesho yidhi. In Salman Khan aan laba film ayaan Salman Khan la shaqeeyo yidhi, Ek Tha Tiger iyo waxaan la shaqeeyo yidhi filimka lagu magacaabo Tubelight iyo Bajrangi Bhaijaan. Saddexdaas film ayaan la shaqeeyey. Saddexda filmna wuxuu yidhi khibrad iyo waxaan ka helo yidhi iyo waayo aragnimo la shaqaynta Salman Khan, saaxiibayaal. Marka kolley wixii markaas haddii ay dhacdo inaan Salman Khan aan la shaqeeyo, sheeko waa u raadina ayuu yidhi. Goordhowna waxaan jeclaan lahay in mar un Salman Khan xataa si gooniya aan u wada hadalno, maxaa yeele dheh Salman Khan ilaa iyo inta hadda filmada ay ka burbureen ilaa ay hadda islama aanan hadlin, dad saaxiiba ayaan ahayn. Kadib wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Ek Tha Tiger wixii ka dambeeyey wuxuu yidhi iyo filimka lagu magacaabo Bajrangi Bhaijaan, wuxuu yidhi ma aanaan wada shaqeynayo, laakiin hadda waxaan jeclahay mar un in aan shaqeeyo. Arrintan taageerayaasha ay wadaana waxaan jeclaan lahay in aan ka dhameeyo, in aan ka dhabeeyo oo qofkii ugu horreeyay aan noqdo oo film blockbuster u keeno muddo kadib. Marka arrinkaas waan gudageli doonaa ayuu yidhi ninkan odaga, laakiin cadaadiska yaa la isaarin uu yidhi. Dhanka Twitter X baraha bulshada wuxuu yidhi ma isticmaali karo yidhi, buuq fara badan ayaa ka jiro. Marka waxaan ka codsanaa uu yidhi buuqaas ha laiga dhaafo si aan nasiina aan u qaato. Marka ninkan odaga cabashadiisu waa soo gudbiyay. Haddii team Safi Media ay kamid yihiin dadka wax cadaadinaya, min fadlan cadaadiska laga dhaafa, ninka shaqadiisa ha gutee. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanka kale waxaa ka mid ah filimka ay ku midoobeen Ayushmann Khurrana ee Rashmika Mandanna iyo Nawaasudiin ninka lagu magacaabo, saaxib Nawaasudiin ninka lagu magacaabo, filimka ay ku midoobeen oo horrorka iyo vampire-ka. Waxaa hadda ka cusub filimkan, saaxiibayaal, jadwalkii dhanka OT ee ka socda, saaxiibayaal, asagana waa lasoo gabagabeeyey. Bil iyo bar ka ahay oo Rashmika Mandanna ee qayb ka eed waa lasoo gabagabeeyey. Hadda waxaa laisla soo aaday dhankaas iyo waxaa laisla soo aaday Dudubati, deegaanka lagu magacaabo oo u dhow magaalada Mumbai, meel agagaarkeeda oo u dhow yahay tuulo u dhow waaye. Halkaas ayaana lagu duubi rabaa filimkan vampire-ka oo Maddock Films iska leedahay, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu kamid yahay taxanayaasha Bhediya, Stree 1 iyo Stree 2 iyo Munjya, iyo wuxuu kamid yahay filimka Vivaan lagu magacaabo Sidharth Malhotra oo hadda sanadka dambe dib loogu dhigay ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa filimkan lagu magacaabo Tamaa oo Ayushmann Khurrana ay Rashmika Mandanna hogaamiyaal ay ka yihiin in hadda qeybihiisii ugu dambeysay dhankaas iyo deegaanka Dudubaati lagu duubi doono, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kale oo dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ka mida waxaa ka jira, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Akhil Akkineni, filimkiisii lagu magacaabayo Lenin. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in hadda shootinadii ugu dambeeyey ayaa hadda la gudagelay. Waxaa laisla soo aaday magaalada Hyderabad, studio ku yaala ee lagu magacaabo Anubarna. Waxaa lagu magacaabaa Annapurna Studio ayaa lagu magacaabaa. Halkaas ayaa waxaa laga dhisay ayaa laleeyahay guryo u qaab eg magaalada Kolkata. Guryo u qaab eg ayaa halkaas laga dhisay oo weliba waqtiyadii hore ah, 1700-meeyadii ayaa 70-meeyadii, 80-meeyadii ayuu ku jiraa wiilkan lagu magacaabo. Jaceyl xilligaas jiray iyo waxyaabo khuraafaada ayaa la isku daray. Sidaa darteed marka studios gudihiisa ayaa hadda la sharaxay ayaa la leeyahay, oo jadwalka ugu dambeeyay filimka lagu magacaabo Lenin oo Akhil Akkineni iyo Sreeleela ay isla wadaan ayaa halkaas lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Filimkan daawashadiisa ilaa ay hadda weli layskuma afgaran. Dad September iyo October iyo November, saddexdaas bilood mid ka mid ah ayaa u qorshaysa, saaxiibayaal. Meeshuu aadi doono lama ogo, laakiin markii lagu dhawaaqo waan arki doonaa. Halkan ayaana idinkula soo xiriiri doonaa, saaxiibayaal. Mowduucanana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.